Caawa halkan ku guddoonsiinay qadar lacaga oo aanu ka sidno bulshada reer Caabudwaaq. Qadarka lacagta ah oo tiradeedu ay dhan tahay 62,000 oo dollar waxaanu ku wareejinay maamulka Khaatumo State of Somalia. Oo uu aan ku wareejiyey Sheikh Aadan Weli Cabdi Xuseen. Waxaan leeyahay naga guddooma. Waxaan u marnay waddo dheer, waxaanu ku bixinay juhdi, waxaanu ku bixinay wakhti. Waxaan filayaa in aanu intaa iyo in ka badanba aanu socon doono, insha Allahu biimillaahi kariim, inta gobolkeennu iyo dowladdeena Khaatumo State of Somalia ay lugaheeda ku istaagayso. Waan salaamayaa dhammaantiinba, xildhibaan, suxufiyiin, gabdhaha sharafta badan ee nagala soo qayb galay, guddida aan ka tirsanahay dhaqaale uruurinta gobolka Sool. Dhammaan waxaan idin leeyahay ballanta aad soo ajiibteen, aad noo timaadeen, waad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo salaan u dirayaa dhammaan bulsho weynta reer Caabudwaaq, anoon kala saaraynin qolada dowladda iyo qoladii dhaqanka iyo ugaaska kulligood. Waxaan leeyahay waad salaamantiin, salaan qaaliya.
SSC Khaatumo deeqda ay ka keeneen walaalaha Caabudwaaq, insha Allahu deeqdaas 62,000 ee ay ka keeneen walaalaha Caabudwaaq ee ehelkiiyo tolka ah sida Daarood, gabdhahaas waanu ka guddoonnay oo ay usoo wakiisheen Aamine Yuusuf Guhaad. Waxaan leenahay Ilaahay dadaalkiina ha idiin barakeeyo. Ehelka soo bixiye iyo tolkana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala hantidiin iyo maalkiinnaba Allah idiin barakeeyo. Gabdhuhu waxay kaloo noo sheegeen in lacagtu ay tahay qaybtii hore deeqdaasi ay soo socon doonto, looguna talagalay waxaa weeye dhismaha maamulka iyo SSC Khaatumo, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.